Waxaanoo kale wax qurux badan ma aha, waay because ilmaheeda arki kara hadhow. Hadoo ilmaheeda arkaan ama familigeeda arkaan ama familigii reexididkeeda arkaan oo kale, waa ceeb sama. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ahaa, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Waa walaashiina Maryan. Kusoo dhawaada channelka Quruxda Qoyska 2, maasha Allah. Run ahaantii, marka hore intaanan barnaamijka idiin gudagelin, ee asxaabteena, familigeena, ee kulligiin waxaan idinka raaligelinaynaa marka hore qaybta commentiga oo xirneyd ayaantan. Run ahaantii waan jecelnahay fikirkiina iyo ra'yigiina nagala wadaagtaan video kasta ee aan soo gelino barteena YouTube. Waxay tahay annaga waxaa xiray qaybta YouTube-ka in micnaha channelkeena uu ahaado comment loo soo qori karin. Waan idinka raaligelinaynaa insha Allah. Horta intaan idiin gudagelin barnaamijka aan rabo inaan idiin soo gudbiyo, waxaan rajeynayaa in aad soo booqan doontaan wiil walaalkay ah oo aan aaminsanahay in aad wax badan ka faa'iidi doontaan, sida aniga aan ugu taxanahay oo kale uu ii yahay macalin. Why? Because nolosha ayuu wax badan, maxay aheeday, ka fahansan yahay. Haddii ay ahaan lahayd inaad naftaada life style u sameyso, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Shaahid Bayzani ayuu kusoo galaa YouTube channelkiisa, waa ujeediin. Waxaan rajeynaya insha Allah si xishmad ay ku dheehan tahay, walaalahayga qaaliga, maadaama aan aad iyo aad ii qadarisiin, in aad igu qadarisiin codsigeyga ee ah wiilkaas walaalkeen ah in aad subscribe loo saaro loona soo kala kiciyo channelkiisa Shaahid Baysaani, hana loogu qoro Quruxda Qoyska 2 ayaan kaaga soconaa. Walaashiina Maryan ayaa idinka codsatay insha Allah. Intaas waa codsi. Hadduu Ilaa yirahdo aan rajeyn doono, idinkana filaya de in aad saa ugu yaaci doontaan oo aadna, maxay aheeday, fariinta aan idiin soo gudbistay aad iigu sheegi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalkay, intaan kaa salaama, adigana waxaan ku leeyahay keep going insha Allah, hore u soco. Walaalaha Quruxda Qoyska 2na way kusoo dhaweyn doonaan insha Allah. Intaas kadib, barnaamijka intaan idiin sii gudagelin, hadduu Ilaah yiraahdo, maxay aheeday, waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo dee marka hore intay video micnaha live kasoo gashay YouTube, muxuu ahaaye, I think gabadha inay leedahay Facebook, yes, Facebookeeday kasoo gashay live. Markaasaa nin iyo, maxaa la yidhi, family wada dhisan, nin iyo xaaskiisa way isku dhacaan, because waxaa la yidhi carab iyo ilkaba way isqobaan, soo maha? Intaasoo jeero isku dhici karaan, laakiin waxaa jiro dhexdhexaadin wax la dhaho, inay dhexdhexaadin karaan labada dhan, labada family. Ee aniga waxaana ila qurux badneen oo ila foolxun oo aad iyo aad igula foolxun, social mediahii baryahan wuxuu noqday maxkamadda caadiga ahayd oo dadka lasoo taagaan. Halkaasay gabadhii soo fadhiisatay. Videoga hore idin lama qaybsanin oo ah gabadhii ayadoo micnaha waxay doonto afkeeda kasoo sheegayso, ninkeeda ceynayso, waxay rabta sheegayso, wax allihii waxay micnaha qofka markuu xanaaqsan yahay shaydaan baa korkiisa saaran, wuxuusan ahayn iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu allihiis alla yahaba way kusoo sheegaysaa. Marka waxaa qurux badan marka xanaaqa heerkaas la-eg inuu kula tago ma qurux badno. Ninkan Ilaahay baa ninkaagi ka dhigay, owlaad buu dhexdiina Ilaahay dhigay, family qurux badan baa aheedeen, ilmo qurux badan buu Ilaahay idin siiyey, jacayl iyo raxmad horaa idiin soo dhexaysay. Ma aha marka inta yaroo xumaanta ah ama inta yaroo iskugu sameeyey in micnaha aad adduunyadii oo idilba saa u qurbudo oo wax walba aad ku sameyso. Oo hataa gabadhii waxaan u jeeday, Ilaahay ha caafiye, lugta ayay micnaha ka jaban tahay saan u malaynayo. Waxay wadatay bir, lugtaana isagaa iga jabiyey, sidan buu yeelay, intuu ka baxay, waa daawateen oo maleyna. Ilaahay baa idinku dhaariyey in aad soo fariisatid social media familigaaga, waxa hadda maanta aad dhigaysid oo aad videogaas aad soo dhigtay Facebookkaaga, haddii aad Facebookkaaga ka saartay, YouTubeyadu saa u dhex wareegaya, meel kasta oo YouTube ah saa u dhex wareegaya. Okay, ilmaha aad dhashay waa ilmo maasha Allah waaweyn. Ilmaha adduunkan joogane oo hadda dhalanayana waa ilmo smart. Videogii haddii aad micnaha Facebookkaaga ka saartay ee aad ku dhaleeceynaysa ninkaaga, weliba ninkaaga kelima aadan gaarin, familigiisa, inta fariin baan ooga darayaa, saan baan sameynayaa, qabiilkayga hebel iyo qabiilkiisa heblaaw, saan saan baan dhahayaa, ninka haliga soo qabto in adeeray. Haddii adiga marka hore ay kula qurux badnaatay inaad saa samaysid, adii asaga markaa isguursanayseen, Ilaahay owlaada intaas la ego quruxda badan uu idin siinayay, intaasoo qalqi eh idinma aysan ogeen heshiis, raali, qurux, farxad, jacayl aada isku guursateen, sax? Yes. Inaad inta social media soo fariisatid dhahdi saan baanahay, kan baanahay, ninka saan buu igu sameeyey, halay soo qabto, waxaa kaaga qurux badneed adoo laba nin. Way dhici kartaa inaan la isfahmayn, in la isfahmi waayo, isfahan waa la-aan way dhici kartaa.
Sax, laakiin waxaa qurux badneed in aad familigiina tartiib taleefon ugu dirto, familigiisa tartiib ugu sheegto, la iskugu imaado ninkan, ama ha laydin heshiisiiyo ama hala iska kiin furo oo hala macnaha aa kala tagtiin. Waxaa haddana kaaga sii daran oo foolxumo ah haddana oo ilmahaaga ay u jeedaan, live aa soo gashay, ninkaygii haddana maxay ahayd, wixii baa maybe kula qaldamay, mase maxay ahayd, labada familia kugu soo qeyliyeen saa umaleynayo, ama haddee rabto ilmahaaga la qurux badnaan weyso waxaa sameynayso, hooy waayaa lagu dhahay, waxaa sameynayso wax fiican ma aha. Waxay kula noqoto haddana inaad soo sameysid, maxay ahayd, video oo raaligelin ah. Taleefonka waa ujeeda adoo live ah inta ninuu kusoo waceysa. Okay, marka maxaa sameysa? Marka waxaas wax qurux badan miya? No, it's not something good. Wax adig kuu fiican ma aha, shaksiyadaada uma fiicno, familigaaga uma fiicno, ilmahaaga uma fiicno, ninkii aad soo kala tagteen oo wanaagga markooda idiin dhexeeyey uma qurux badna. Labada meelba ma fiicno. Waxaa kuu qurux badnaan lahayd oo kaaga sii fiicnaan lahayd oo kaaga sii sharaf badnaan lahayd adigoo intaad aamustid, waxaagii aadan social media soo dhex dhigin, familigiisii uun tartiib ugu sheegto. Social media baryahan wuu kasoo darayaa qofkii stresska haystay iyo kii madaxa uu xanuunayay iyo kii, maxay aheeday, waxyaabaha khaldan ku dhaqmayo. Halkaasuu intuu kamerada soo shito wuxuu rabo iska soo sheegaa. Shalayba wanaagiina lama ogeeno, waa qarsanayse. Maanta maxaa xumaanta soo sheegaysaa oo familigiina iyo familigiisa iyo wejigaagii iyo reerihiina u ceebeynaysa? Ilaa waxa waa ceebe. Qabiilkii oo idilaa soo tirisay A to Z, qabiilkiisiyaa soo sheegtay, ina ayihiisiyaa sheegtay, adiga ina ayahaaga. Bal waayahee, social media hadday ugu badato dhowr qofaa ku taqaana, A to Z waxaa tahay, inta kale kuma taqaane. Maxaa dadka ceebtaada ugu tusaysa, walaale? Waxaasoo kale waa ceeb. Okay, waxaan taas haddii aan halka uga gudbo, dad waxaa jiro, gabdho waxaa jiro, ninkii markaa isku dhacdin, ninkaagi markaa isku dhacdin oo aada isqabsatiin, waxyaabo badanaa laga fikiraa. Waxaa laga fikiraa intaadan waa wareey kaney inta aadan dhihin, marka hore laba oday soo yeer. Horta waxaa laga yaaba xaaladda in la xaliyo. Bal ilma adeeryaalow, Ilaah baa idinku dhaariyay. Aniga hadda waxaa idin tusi rabaa, insha Allah idin dhegeysin rabaa clipka iyo raaligelinta ka bixinayso. Aan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yiraahdo.
Ninkayga, I'm not okay.
Marka
Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan is not okay. Hilaal is not okay. Hilaalkii ma ahayn waxbaa and something happen. Ninkayga, I believe that ninkayga in wax loo qabtay, in la sirxa.
Maqlaysin? In la sirxaa aaminsanay tiri. Ninkaygii is not okay. Ma fahanteen? Waxaasoo kale marka wax fiican maya? Bal ila fiirsa, ila sii dhegeysta.
Markaa walaalayaal uu igu soo duceeyey, horta ha iga habaarina bilfadl. Waxa weeyaan waa caruurteeda aabahood, waa in, ma garanaysaa, ninkayga nolosha la soo wadaagay, ma garanaysaa? Dee aniga hadda already wuu ifuray oo, ma garanaysaa, waa in adeerkii haddana isagoo ifuray haddana caruurtiisii baan hayaa. Ma doonayo in dhibaato ku dhacdo, ma doonayo inuu one day wax noqdo, ma doonayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cimrigiisa dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa, waan u ducaynaya inuu Ilaahay aamiinta walaal iisoo qoro bilfadlan. Ilaahay waxaan u baryaa inuu cimrigiisa dheereeyo oo aan caruurtayda ayaan waa aabahooda aan dhibaato ku dhicin ayaan Ilaahay uga baryayaa. Sababtoo aniga waxa weeyaan dhibka uu ii geystay ama waxyaabaha aan, magaranaysaa, iga soo maray, ma doonayo inaan, magaranaysaa, aan ku habaaro. Waxa weeya inaan waajib igu ah inaan u duceeyo. Ma fahmaysaa? Aan u duceeyo.
Walaalahayga qaaliga ah, waa maqlaysiin gabadha. Marka horeba waxay soo doorbiday in intay soo fariisato, video live soo gasho, dhahdo ninkaygii saan buu igu sameeyey, kan buu igu sameeyey. Waxaasoo kale is not good. Wax qurux badan ma aha. Waxaasoo kale waxaa ka qurux badnaan lahayd intaanoo dhib iyo intaanoo qaylo iyo intaanoo problem iyo intaanoo ba iyo intaanoo hooga iyo intaanoo ceeba iyo intaanoo, maxay aheeday, asaga hadda saan muu kugu jeclaana? Can you believe that inuu saan kugu jeclaanayo? No, saan kuguma jeclaanayo. Ee wuu kula yaaba, wuxuu leeyahay, waaye maxaa ka qaldan? Shalay ba live maadan geli jirin gabadhan weligay wejigeeda, I don't know, ma ku arki jirteen idinka iyadoo Facebook socoto? Ma ku arki jirteen? No, waxaana iigu horeysa oo keliya dagaalkeeda. Marka ma qurux badan social media adoo buuqa oo qeylna inaad soo geshid? Wax qurux badan ma aha. Waxaasoo kalena ma fiicno. Ku dhaqantay hadda dhacaya videoga aad soo gashay adduunka daafihiisa saa u yaacayaaye. Haddii aad adiga Facebookaada ka delete garayside, ilmahaaga u tur, naftaada u tur, ehelkaagana u tur, noloshaada dambane u fikir.
Ilmahaaga maxay dhahayaan berri? Hadda asxaabtooda maxay dhahayaan iskuulka la dhiganaya? "Hooyadaa waxaan aragnay Facebook ka qaylinayso." Is it something good waxaas? No. "Hooyadaa waxaan aragnay Facebooka aabbaha ka caynayso, ayadoo Facebooka ka dacwoonayso." Haye, cunugii maxaa ku dhacay? Dismoral oo noqona. "Hooyo, why?" I know marka ilmo qurbo joog. "Why? Maxaa saa u samaysa hooyo? Why hooyo? Ilmihii asaasi dhahayo. Hooyo, hebel saaxiibkii wuxuu arkay adoo live ku jirtid, adoo hooyo aabba caynaayo. Why hooyo? What is wrong hooyo?" Jawaabta noocee u haysaa markaas? Markuu cunugii saas ku dhaho, what kind of jawaab aa u haysaa? Isweydiin bay mudan tahay. Markii "hooyo waay, hooyo waay, hooyo waay, hooyo waay" lagu dhaho, su-aalo badan lagu weydiiyo, cunugaaga uu dismoral noqdo, dhowr cunugoo maxay aheede ay saaxiib ahaayeen social media ay kugu arkaan, ay dhahaan, "Maxay aheede hooyadaayo meelahaas qaqeylinaysa u jeedni," oo cunuga dismoral uu noqdo, oo weliba aabaha ku dhegan. Yaa ilaan waxa laguu leeyahay, markaad adi iyo odagaaga wada hadlaysiin, ilmaha adduunkan joogo waa smart. Adi iyo odaga markaa wada hadlaysiin, yaysan idin maqlin idinkoo buuqaayo, idinkoo dagaalayaan idin maqlin, laakiin idinkoo wada faraxsanoo wada qoslayo, wada sheekeysanayo, happy isku ha micnaha ha arkaano, si macnaha niyadooda ay happy u noqoto. Waxaasoo kale wax qurux badan maaha. Haddii aad awal ku dhaqmi jirtay adigoo qaylinaayo oo ilmahaaga ay arki jireenna, hadda ka dambe ha sameyn. Haddii aad awal sameyn jirta, hadda ka dambe ha sameyn. Waad isku dhici kartiin oo ani malihi maxaa ninka la iskugu dhacay. Yes, waa la isku dhici karaa, oo 90-ka nin inaag isqabo way isku dhacayaan, carab iyo ilkaaba isqaniino, ayagaa isugu soo dhow. Markaa isku dhacdiin, shalaba sibaa isku guursateen, xal iyo tartiib iyo qayle la-aan baa isku guursateen. Haddana ku fikir ilmahaaga maskaxdooda inaad ilaalisid. Ma fahamta? Hooyo Ilaahay kaa dhigay, ilmaha maskaxdooda ilaali. Yaysan ku arkin adiga iyo hooyo, aabaha iyo hooyada isdagaala yaysan arkin. Waxaasoo kale wax qurux badan ma aha. Walaalahayga qaaligaha, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Hadduu Ilaah yiraahdo, video waa idinku sii dheereeyey. Intaan videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.